Isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Badda Cas, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Sidoo kalena isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wato ayaa baaq u diray bulshada kala duwan iyo ganacsatada gobolka Togdheer, qurba joogta dalka dabadiisa ku maqan, uguna baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Gobolkii Togdheer muhiimad wacan iyo magac iyo maamuus ayuu marayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer, dibadda iyo meel kasta aad ku nooshihiin. Gobolkiina Togdheer maanta meel wanaagsan buu noo marayaa. Dhallinyarada gobolka Togdheer waa isku mid. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo taageertaan wix alaaliya, wixii qalab ah, wixii dareysya ah, wixii aad u awoodi kartaan iyo wixii aad ku maalgashan kartaan garoonka iyo garoomo kaleba inaynu u dhisno, oo weliba aan garoonka kubadda cagta qura aanu ku koobnaane. Waxaan jecelahay laba garoonoo kale in la dhiso oo magac iyo maamuus gobolka Togdheer lagu soo celiyo. Garoomaduna way naga yaryihiin. Garoonka kubadda cagtana iminka hawshiisa way socotaa, miisaanadii roogii baan kale sugaynaa. Garoonkana duwa habeentiisii qurxintiisii waanu wadnaa, waanu noo qurux badan yahay, iminkana waanu lagu ciyaaraa, meel wacan way maraysaa. Markaa ganacsatayaasha gobolka Togdheer waxaan leeyahay, waa inayd u soo jeestaan dhallinyarada oo magac iyo maamuus idinku laftiinu aad ka qayb qaadataan sidii aad wax ula qaban lahaydeen dhallinyarada, sidii aad jiilkooda tahriibta, muqadaraadka iyo waxyaalaha xun ee burcadnimada si ay uga baxaan. Waa in dhiiri la geliyaa oo la dardargeliyaa oo magac iyo maamuus iyo niyadda loo sameeyaa. Markaa ganacsata waxaan leeyahay, waa inaad qaadataan kuwa dawliga iyo kuwa aan dawligaba ahayn iyo kuwa shirkadaha yar ilaa hudheelada waaweyn. Waxaan leeyahay, kooxaha qaata, magac iyo maamuus sameeya, sida iminka saxaafaddu u qaadatay labada kooxood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii iyo Somtel iyaduna iminka koox qaadatay. Barakaadna waxaan leeyahay, Telesomna waxaan leeyahay, lafteeda ku dayda. Waa labada shirkadood ugu muhiimsan ee dhallinyarada waxyaalo fara badan iyo shaqa abuur badan ay ka helaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer, Serie B iyo Serie A-ba, waa inaad u soo diyaargowdaan wareegii Serie A-da iyo Serie B-da hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan jadwaladii baan ururinayaa, CV-yadii baan ka ururinayaa, waana ii socotaa. Ciyaartooy fara badan oo ay keeneen, kooxo badan oo ay keeneen. Intii kalena waxaan ka codsanayaa in xafiiskii wasaaradda aad timaadaan oo soo qaadataan faylkiinii. Waxaa igaga qorshaysan iminka waa lagu ciyaaraa, waan furay, maalin walba koob baan dhigaa. Iminka afar koob baan dhiga, afartii koob baa la qaaday. Shalayto waxaa ciyaaray, dorato waxaa ciyaaray Burco iyo Hargeysa wada ciyaaray laba kooxood, 1-0 bay ku dhammaatay. Gobolka Togdheer baa halkaa kooxdii guusha ku qaaday. Shalayna waxaa ciyaaray koox Awdal ah iyo naadi Burco ah. Naadigii Burco ay shan gool ayuu ka dhaliyey kooxdii Awdal, Awdalna laba gool. Guushana waxay ku raacday gobolka Togdheer oo shan gool leh iyo Awdalna laba gool leh. Markaa dardargelintii aan geliyey way muuqataa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.